Kaafiyow, cousin, aniga gabadh baa iga kaa soo doontay lacag leh oo dalkan ila joogta oo milyaneer ah, oo waxaa u tiri wiilkaa la isku haystaan rabaa. Waa mid saddexaad, dagaalka saddexaad adduunka. Sheekada haddaad labo iyo waxaa taqaanay oo weliba Africa isku burbursanaya, aniga dagaalka saddexaad adduunka iyo weliba North America iyo weliba gabadh cadaan ah baan ku haya. Soomaalina markhaati ba ka taha, Soomaaliba maaha. Waxaa u tiri ninkaasi he is not a Somali. Marka waxaa ka dhaadhicin waayo, waa ogaaday. No, I can't believe you. Ma fahantay walaalow? Afartan calooleyda iyo halahan iyo waxaan waad ka gaabsanaysaa. Aniga gabadh baan ku hayaa qurux badan, waana milyaneer, waan ku gadanayaa. Dee aniga lacagta aydana iyo magacaas inaan nin maaragtay gabadha khatartaa guursaday. Marka dagaalka saddexaad adduunka halkan TikTok aniga habeen dambe soo gelinaya anoo wadan keenaya. Soomaaliba ha kala guurto falanqada toos aad iyo aad.
Okay, bes waa dhamaysa, waa iga dagaal war laga hawsayaanay. Ne badraa khadkaada ka
Kaafi, ogaadeenka ayaa idinkaba aakhira isku arkaysaane. Dadka cudurka ogaadeenka qaba ha u bixin, ha u bixin, ha u bixin.
Sug bal, wait a minute, wait a minute. Ninka ma adigaa dhashay?
Anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo. Wiilka Yaasiin la Kaafiyow, maxay tahay meesha mawtalow? Ma dhagaxley baan joogaa, waa garan lahay.
Moog walaa inaad khadka.
Qadka iga xun, ma aqaano wallaahi. Qadka saa u soomanaha horta soom baa ku jira. Aniga wax badan ma sii dhahayo hadday anoo afurnaan kusoo qabto, busy baa ahay. Laakiin in adeer waxaa jiro oo dhibaato qurbaa jirtaa jirto oo adiga garanaynin. Waxaa jira islaamo single mother ah oo 50-gii dhaafay, laakiin weli laba 25 aqligooda gudbin. Habrahaas waxaa weeye waxay heli waayaan way wasaqeeyaan, ma garatay? Cadkanoo ku cunay ama ku ciideeyay way dadka qalbadu jaban tahay. Habra adiga ku dhali karo, kuwa qalbada ka jaban tahay, meelo ka buuqbuuqaya arkin, kuwa qolal furan yahay. Marka in adeer waxaa dhan dheg inaad u dhiginaan rabnaa. Odayaasha qaarkood qaar stress qabaa jiro. Dadka qurbaha jooga qaar baa kaniin ku socda, waxba kama garanaysa. Dadkanaa soo falanqaynayo.
Ninka magaciisa?
Haa. Maya, kaniinka waxay qaataan anti depressionkay qaataan ama anxietygay qaataan. In adeer kaniinadaasa dadka qaarkood ku socda waa inaad la socotaa. Dadka qaarkood wallahi habra waxaan arkay ku dhali karo de anigu waan ku aqaanaa marka dhalinaysa la hadde oo qalbadu jaban tahay, ma garatay? Qaar baa xataa maaragtay meelay kaa gaaraan garan laha. Marka in adeer annagu waxaan ku leenahay hor u soco, ruuxna dhag ha u dhigin, commentiga weli ha ka xirin, halkaa maaragtay ha iska joogaan. In adeer dadka dad baa loo qoray, Kaafi, oo dad baa waxaa loo qoray inay soo koraan live ay ka qayliyaan. Dhakhtar baa u qoray hogowya. Waxaa la yidhi dadka dhexgal, kolba ruux iska cay, ku nafis. Haddaa rabti inaa ilmahaaga dhaqatid weeye. Ruux dhan baa ilmihiisa sidaa ku dhaqanaya oo laleeyahay inta igima, ma garata? Haddaa dadkaas sida ruux quman camala loogu maleeyo ama loogu jawaabo, adkaanta qaali bay noqonaysaa, moogta?
Inaad badraanay waa og. Soo gashay.
Waanta dee iska ilaali koofiyadaha inaa xiratid dharka Carabta, waad sii qurux badnaan, markaasaa lagula sii kicin.
Aldaya muudka gal, waa in salaamaya adig iyo Batraanba, ma lay maqlaa?
Kansir soo dhow.
Waa in salaamayaa. Adduunka waxaan la yaabay horta habeen dhaweytan meeshan ka hadlay waa nala duubay. Biniaadanku intaan buubuu taagan yahay inuu wax duubo, wax isku dirdiro buu taagan yahay, laakiin dhibma ma lahan. Waxa weeyaan Kaafi horta dhulka muuna soo bixin, qabiil buu kasoo ayuu ninkan ka dhashay, qabiil weyn buu welibana ka dhashay. Nin qabyaalada jecella ma ahan oo hadda hadalka laga hadlaya iyo intaas wuu nacayaa, ma fahanteen? Laakiin anugu Soomaalida keliya baan baaq u dirayaayo, ninkan dhulka muuna soo dhalanin. Intaa la caynayo qof qabiilkiisa kasoo jeeda oo qol soo furtay ma lahan. Qof qabiilkiisa kasoo jeeda oo wax ka yidhi ma jirto. Qolkiisa inta soo qabsanaysa mooye, welibana uu asagu intaa leeyahay iga daaya qabyaalada, iga daaya uu leeyahay maahine. Gabadha kale Balaagdheemana sidaasoo kale qabiil bay kasoo jeedaa, ruux qol soo furtay ma jirto. Laakiin waxaan la yaabanahay kii ugu dambeeyey cadaawo ah hadda soo qabsanaya lahaa gabadh reer Puntland miyaa saa u gasha? Fiiriyaa, Facebook aan ku arkay kuwo fara badan oo waxaa samaynaya. Marka waxaan diidanahay, mataqaanaa, war Kaafi dad buu ka dhashay, Kaafina ma ogola qabyaalada. Ilma adeerayaalow, ceebta iyo waxaanaad wareejinaysaan joojiya. Hadda idinka gabadhiina u gafaaya, Kaafi iyo gabadhaan ayagaa seekiin dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil kastoo la yidhaahdo Kaafi iyo gabadha ayagaa isku dhow. Tomorrowna waad arki doontaan ayaga wada qoslaya. Marka ilma adeerayaalow, cadifada idinka buuxda reerkaa kula soo ordina. Kaafi oo iska raalliho, waa maamooyin waaweyn oo iska dadanqanayaanu nahaye.
Waa caadi.
Kuma maqle de, kuma maqle, Kaafi kuma maqlo.
Waa maqalaa, waa maqalaa, waa maqalaa. Kaafiyo, mid baa jirto yar waxa fiiri Kaafiyo, magac ma sheegay, laakiin ruux waxaa jiro in adeer cudur Ogaadeen qabo, ma garanayo. Ruux walba Ogaadeen isku dhacaan hadday noqoto, u fiirsayaa YouTube-ka dib ugu laabo, qof walba oo qof Ogaadeen isku dhacaan buu la jiraa. Marka dadka noocaas oo kalena waxay qabaan cudur la yidhaahdo "Ilaahu Ogaadeenka naga qari", ma garata? Marka kuwaasna laftirkooda annagaa u jaraynaa tigidkii la dhihi jiray. Kan indhaha u dhigana ninka laba lafoodka ah ee six ee dee nimankii dhaadheeraa ee la yaqaanay Nairobi horaa looga qayliyo, la yiri wiilal Ogaadeen oo dhaadheer ah oo waxaa joogo.
Khadkii wuxuu ku yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshii ii sheeg, meesha magaceedi, tuuladii yareed magaceedii, acuudu billaah.
Dadka aad buu gaduudkaaga yahay Badraanay walaalo. Waxba lagaama maqlo hadda, waa hadlaysaa waa laga yaabaa, laakiin khadka guduudka ah, khadka guduud weeyaan Badraan.
Farxiyo, hadalka sii. Farxiyo, qaado hadalka.
Badraan baaba dagaal wadee. Wiilka walaalkay inaan salaamo usoo qabsaday ani Kaafi waan ku taageeraa in adeer, waa ku salaamayaa, jir oo joog, cadowgaha ha jabo. In adeer waxba lagaama qaadayo, laandheeraa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, bulshadiisu jeceshaha tahay, qabiilka waa diiday, waa kaa leexinaya. Guulaysa in adeer macaan, hambali aan ku leeyahay. Ummaddu ha iska hadlaan, dulqaad inaad yeelataa fiican, wax dhan ha u joojin. Haldhahe waa ku salaamay sida quruxda badan ii soo qabatay inaan walaalkay Kaafi la kulmo, sharaf bay ii tahay. Waa idin salaamaya, Ramadaan mubaarak.
Gabadhaasi Kaafi oo gabadhan adeertaaya.
Oo waxaa maaragtay madax weliba ah, iyadu ma aha shicib, waa gabadha koofiyadda u saaran ciidanka ah, waana adina adeertaa meeshaad ku aragtid, waa gabadhaas, waa gabadh reerkaa soo qabo, waana asxaabtaadi. Waryaa, waxaa ku ma maqlaysaa Kaafiyo? Aniga haddaba waa ku salaamay inaadeer. Ma maqlaysaa Kaafiyo? Horta inaadeer Kaafiyo, anigu ma hadal badni, laakiin laba eray baa ku leeyahay. Inaadero, magaca iyo nasiibba maalin bay baxaan. Maalinta hooyada ku dhashay kaafil waa lagu kaafiyey, waa lagu kaafiyey horta, haakaha waa lagugu kaafiyey. Waxaan Soomaali Maryoole maxaa ka taqaanaa? Ani Soomaali Maryoole waxaan ka yaabay 90-giiba qof kale ina falanqeeyaan. I don't know wax ka khaldan. 90-giiba hebel baa wuxuu yidhi, hihi, hebel kale wuxuu yidhi, adigu maxaa tidhi? Aniga qadarta Ilaahay waxa aniga kibir iyo qaba idil inaan qof kale waxaasuu yidhi dhaho, maxaan anigu dhahaabaa ii dhaanta. Kaafiyow kaasin, aniga gabadh baa iga kaa soo doontay lacag leh oo dalkan ila joogta oo milyaneer ah, oo waxaa u tiri wiilkaa la isku haystaan rabaa, waa mid saddexaad, dagaalka saddexaad adduunka. Sheekada haddaad labo iyo waxaa taqaanay oo weliba Africa isku burbursanaya, aniga dagaalka saddexaad adduunka iyo weliba North America iyo weliba gabadh cadaan ah baan ku haya. Soomaalina markhaati ba ka taha, Soomaaliba maaha. Waxaa u tiri ninkaasi hisna.